Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Khayaar sharaftale, soo dhawaada. Intaa kadib, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu faa'iideeyo qodob aada muhiim u ah oo la xiriirta qofku sida uu ganacsigiisa uu ku bilaabi karo, marka ama ganacsigiisa uu kusoo horumari karo. Waxaan hore usoo bilownay mawduuc ballaaran oon hore uga soo hadlaynay oo ahayd sida ganacsigaada ama sanadkan boorka uga jafi lahayd ama mid cusub baad u bilaabi lahayd. Waxaa marka soo aragnay waxyaabo kala duwan, sida inaad fikrad dooratid, model dooratid, inaad dooratid target clients, aad dooratid fikradaada, inaad maaragtay xaqiijisid ama validation lagu sameeyo oo la ogaado horta fikradaadu inay tahay mid soconaysa in kale, inta aanan maaragtay lacag iyo dhaqaale kale aan la sii gelin. Waxaan kaloo marka aan aragnay in ganacsigaada online-ka aad saadid. Waxaan maanta arki doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa loo yaqaano product offer, oo ah qodob aada muhiim u ah, oo ah sidee dadka loogu soo bandhigaa adeegaada ama productigaada, alaabta aad gadaysid ama adeega aad gadaysid, sidee dadka loogu soo bandhigaa si hawshu kugu fudaato oo aad ugu guulaystay, insha Allah. Marka qodobkaas ayaan insha Allah dul istaagi doonaa maanta, haddii Ilahay. Marka qodobkan sidiisana u madax banaanaan karaa oo qof hadda videogaada dhexda kala soo qabsatay waad ka faa'iidaysan kartaa, haddaad videoyada hore dib ugu daawatayna iyadana waad ka faa'iidaysan kartaa labadaba, sababtoo ah mar walba waxaad arkaysaa businessyadeenna, runtii businessyo badan oo guulaysan lahaa, cilladda ugu ballaaran oo haysta waxa weeye ma lahan product offer, yacni offer ma samaynayo. Taas way marka taas waxay keenaysaa in successful businesski uu noqon waayo ama guulaysan waayo. Way marka product offerkaas aan dul istaagi doonaa, insha Allah, iyo wuxuu yahay iyo sidee dadka loogu soo bandhigo adeegaada iyo alaabtaada, si dadka loogu soo bandhigo, insha Allah. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay boggeena ama maaragtay meesha ka daawo, in aad follow garaysid, maxaa dhahdaa, haddaad YouTube ka daawanaysid ama Facebooka ama TikToka intaba, inaad pageka follow ku dhufatid si ay dad badan ay u gaadho. Sidoo kale muuqaalka aad like garaysid, insha Allah, maadaaman wax runtii cilmi ah oo bulshadeennana anfacaya aan kusoo gudbinayno, oo kanaalkeenna wuxuu kanaalada kale uga duwan yahay waxa weeye inaanu wax bulshada anfacayo oo exactly qofka noloshiisa life u taaban kara oo horumar oo qofka ku samayn karo isagoo gurigiisa iska fadhiyay inuu runtii ka faa'iidaysan karo. Muddo dheerna maadaama aanu online-ka iyo waxyaabaha la xiriira aan ka shaqaynayay iyo shirkadaha kala duwan iyo industriyada kala duwan iyo waxbarashada muddo dheer kusoo jiray, waxaan jeclaystay inaan dadka bulshada u faa'iideeyo mar walba. Marka insha Allah sidaas ayaan kaa codsanaya. Waayo, aan haddaba hawsheenna horey ka bilowno maanta. Marka qodobkeennan haddaan dib istaagno oo ah productigaada, offerkaada sidee loo diriyaa, sidee loo soo bandhigaa? Horta waxa weeye marka koowaad hadduu yahay, marka waxaan kala qaadaynaa laba wax buu qof ka shaqayn karaa. Ama shirkad haddaad tahay ama business furatid ama meel furatay, ama online ha kuu noqoto ama offline ha kuu noqotay, laba wax unbay kuu noqon kartaa badanaa: ama inuu yahay service wixii oo waxa gadaysid adeeg uu yahay, ama inaad gadaysid product oo waxa gadaysid uu yahay alaab ay tahay. Marka service hadday tahay oo waxa gadaysid uu yahay adeeg, waxaa lagaa rabaa inaad diyaarisid listigii serviceskaadii. Horta waa inay adig kuu cad yihiin serviceyada aad bixinaysid. Maalin walba wixii soo baxa service kuma noqon karaan, laakiin waxaa u baahan tahay service specifically si saxa u qoran inaad leedahay. Tusaale ahaan, waxaad category aad u kala qaybinaysaa, categorygan iyo waxa ku hoos jira listigan, kana listigan, servicekii one one ayaa waxbada qoran ayaa kuu qoran. Kadib baa marka waxaad samaynaysaa halkaa way marka meesha ciladu ka jirto. Markaa businesska iibinaysid ama serviceka inaad iibisid, haddaad dadka wixii u akhrisid oo dhahdeed waxaan kaa caawin karaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, dhibaata qofka ku noqonaysa. Waxaa laga yaaba mararka qaybtood wixii inay bataan, adiga unbaa is-sharaxay qofku waxaasoo dhan, waxa laga yaaba inuusan waxba uga baahnayn. Saa darteed marka inaad listiga sharaxdid si guud ama la fahmi karo waa wax muhiima sideeda u jirtaa, laakiin clientiga marka usoo bandhigaysid waxaa la rabaa inaad u diyaariso waxa lahahdaa packages baa la rabaa inaad u diyaarisid. Waxay way jiraan, waxaanu badan baad haysaa, laakiin qofka package usoo diyaari. Tusaale ahaan starter, qofkii wax bilaabaya oo rabo meel inuu bilaabo, waxaan u ogolnahay barnaamijkan starter package oo kan iyo kan iyo kaa iyo kaa intaas ka kooban, shan shay ama afar shay oo soo dhex gelisa ama laba shay, sidaa hadba wax ku yihiin. Marka packages u samee. Packageska waxay kuu fududaynaysaa servicekaada inaad si qurux badan aad u gadid, lacagta aad track garaysid, nidaamka aad la socotid, qofkana value badan aad siisid, oo qofku inuu dhowr wax isku qaatay oo kale. Yani packageka marka dhowr wax isku qaato, qofku wuxuu arkayaa faa'iido dheeri u arkaya, qofku inuu faa'iido gaara helay buu arkayaa. Ma garata? Adiga wax laga yaaba wuxuu isku celcelisay, laakiin qofka marba faa'iido gaara u noqonaysa. Hadduu yahay product, waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad diyaarisid, maxaa rahdaa, ama local haddaad soo saaraysidna waa khayr.
Haddii kalena waxaad u baahan tahay reliable supplier baad u baahan tahay hadduu product yahay. Marka product haddaa waxaad ka shaqaynaysa uu yahay, waxaad u baahan tahay supplier. Supplier waxaa la yidhahdaa ama vendorku waa cidda adiga alaabta aad jumlada kaga soo gadanaysa, ama online ha noqdo, mid meel kale kaa fog jira ha noqdo, online kaga dalbatid, ama ha noqdo local supplier, laakiin waxaad u baahan tahay laysku halayn karo. Qodobka marka waa muhiim. Mararka qaybtood dadka product xayeysiinayaan, waxbay gadgadayaan, maalinta ku xigta wixii baa aad looga soo dalbanayaa, ma heli karo. Arrintaas marka khatar bay ku tahay ganacsigaada iyo fursaddii suuqa aad kusoo geli lahayd, sababtaa suuqa wax dhib badan weeye. Mar haddaad maaragtay chance Ilaahay ku siiyo, waxaa la rabaa chance inaadan iska beeldareen. Haddii laakiin intaad magaalada kugu soo jabto oo dalab badan lagaa soo dalbado aad wixii weydidba, taa waxay keenaysaa dadka inay ka amaan baxaan ama ay isdhahaan qofkaas yacni layskuma hadlayn karo, product dambe yaan ama aad lagaaga dalbanba, wax badan aan lagaa dalban. Sidaa darteed reliable baad u baahan tahay product. Marka isaga qaybtaas isaga muhiim u ah maaragtay, isagana sidaas inaad usoo bandhigtid oo productigaadi markaa kadibna aad diyaarisid. Hadduu yahay digital waxa aad iibinaysa uu yahay, uusan ahayn productin ahayn, service ahayn, laakiin digital product yahay, waxaad u baahan tahay inaad productigii design garaysa isagoo digital. PDF buu noqon karaa, video buu noqon karaa, design buu noqon karaa, typekiisa noocyadaas kala duwan buu noqon karaa. Kadibna markaa aad systemkaadi ku diyaarisa. Qodobkan marka stepkii shanaad weeye oo ah productigaadii ama offerkaadii inaad diyaarisid ayaa laga hadlayaa markan. Marka qodobkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Productigaada ama servicekaada hadba meel haddaa ku boodid oo hadba meel orodid, maalinba wuxun maxaa socda aad wax ku wadid, ganacsigaadu ma guuleysanayo. Sababtoo ah ganacsiga qofka waxa u guuleystay adig kama dhigna inay ku guuleysanayaan. Wax magaalada dhan ku guuleysteen iyo adiga laga yaaba inaad ku guuldareysatid. Wax dadka dhan ku guuldareysteen laga adiga inaad ku guuleysatid. Saa darteed adiga waxaa lagaa rabaa linekaada inaad qabsatid, meel inaad maaragtay, maxaa dhihi jiray nin odaya wax dhihi jiray tubaraac. Marka adiga meel inaad qabsatid baa la rabaa oo meeshaas aadan ka foqin. Maaragtay, wixii adiga kuu shaqeeyey inaad focuska saadhid baa la rabaa. Waxaa filaya video badan inaad aragteen dad badan oo sharaxay oo dhaha aniga waxa ii shaqeeyey. Macnaha hadalku wuxuu la jeedaa kama dhigna adiga inay kuu shaqeynayso. Waa run, qof kale waxa u shaqeeyey kama dhigna adiga inay kuu shaqeynayso. So waxaan rajeynayaa in muuqaalkan informative ku ahaa. Muuqaalkan wuxuu qeyb ka yahay koorsada freega ah oo aan idiin waday oo la xiriirta ama maaragtay training iska free ah runtii, oo weliba koo kooban oo aan maaragtay xoog badan oo details badan qofka lagu shubay, laakiin muhiimadda qofka loo soo aruurinayo oo ku saabsanaa sida aad online business aad ku bilaabi lahayd. Marka stepkan waa stepkii shanaad, sida online business ku bilaabi lahayd sanadkan cusub ayuu focus ka saaraya. Mar labaad, mar saddexaad, halkan soo gaadhay aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saadhid, buggana aad ku biirtid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.